Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah Maraykanka oo dib ugu fekeraya Soomaaliya kadib khilaafkii Farmaajo ee Rooble. Farmaajo iyo Qays maxay wadaagaan xagga aragtida? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo u safray New York oo uu kaga qaybgeli doono shirka guud ee Qaramada Midoobay. Maamulka Buuloburde oo eeda qaraxyada garoonka Buuloburde dusha u saaray AMISOM. Baarlamaanka Hirshabelle oo doortay Xasan Iidow oo noqonaya xildhibaankii lixaad ee lagu doortay Jowhar. Khilaafkii Qoorqoor iyo Rooble oo la xaliyey iyo Qoorqoor uu Farmaajo u aqoonsaday musharax madaxweyne. Netanyahu oo faafiyey arrin ceeb ah oo Joe Biden ku qasabtay kulankii Baneed. Daawada dan cusubta nagu soo biir, subscribe saar gambalaalkana si aad weshid wararkii ugu dambeeyay halkaan soo dhigno. Waa maalinimood Asniina, taariikhdu ay ku beegantahay 20-ka bisha Sebtembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka walaacsan xaaladda Soomaaliya kadib markii afduubka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA uu horseeday khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, saraakiisha Maraykanka ayaa hadda qaba su'aalo la xiriira heerka xasilooni darada Soomaaliya iyo haddii istaraatiijiyadda Washington ee ku aadan Soomaaliya ay u baahan tahay isbeddel. Michael Cole oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka, islamarkaana ah jamhuuri laga soo doorto Texas, ayaa sheegay in uu aad ula socdo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, uuna aad ugu walaacsan yahay halka Soomaaliya ay ku wajahan tahay, iyadoo ciidamada Maraykanka ay ka baxeen Soomaaliya oo Qaacida ay dhiirigelin ka heshay wixii ka dhacay Afghanistan. Waa dhab in Al-Shabaab ay taas maskaxda ku hayo, ayuu yidhi Cole. Weli waa halis, waxayna awoodaan in ay halis geliyaan danaha Maraykanka iyo dhulka Maraykanka. Nasiib daro, sannado badan oo Maraykanka uu taageerayey ciidamada Soomaaliya kuna bixiyey balaayiin dollar, taasi waxba kama bedelin xasiloonida Soomaaliya, ayuu yidhi. Ma cadda tallaabada xigta ee Maraykanka uu qaadi doono, balse waxaa cad in khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu dhaawacay kalsoonidii lagu qabay dowladda federaalka. Qoraalkii Jimcihii ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: "Waxaan ku boorinaynaa Farmaajo iyo Rooble in ay si nabad ah u xaliyaan khilaafyadooda, ayna si buuxda diiradda u saaraan in doorashooyinka Soomaaliya lasoo gebagabeeyo iyadoo aan dib loo sii dhigin." Qoraalka ayaa intaasi ku daraya in doorashooyinka ay muhiim u yihiin amniga, xasiloonida iyo barwaaqada mustaqbalka Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Buuloburte ayaa eedda qaraxyadii ka dhacay garoonka magaalada dusha u saaray ciidamada AMISOM oo aan samaynin taxadir dheeraad ah. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhaawacmay qaraxyo lagu weeraray dhismaha cusub ee garoonka Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qaraxyada oo lagu xiriray dhismo cusub oo loogu talagalay dadka ka dhoofaya ama ka soo degaya garoonka in ay sii maraan ayaa gebi ahaanba dhulka lagu daray, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday halkaas. Sidoo kale maamulka deegaanka ayaa ku eedeeyey Al-Shabaab in ay ka dambeeyeen qaraxyada lagu burburiyey dhismaha cusub ee garoonka diyaaradaha Buuloburde. Maamulka Buuloburde ayaa sidoo kale dayacnaantaas eedda dusha ugu tuuray ciidamada AMISOM ee ku sugan garoonka Buuloburde. Baarlamaanka Hirshabelle oo doortay Xasan Iidow Moxamed Kubac oo maamulkaas ku mateli doona aqalka sare ee baarlamaanka. Xasan Kubac ayaa waxa uu helay codad gaaraya 69 cod, halka uu musharaxii la tartamayey Cabdinuur Ibraahim uu helay codad gaaraya 22 cod. Senator Xasan Iidow Moxamed Kobac ayaa noqonaya senatarkii lixaad lagu doorto magaalada Jowhar intii ay socotay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay yeeshay kulan gaar ah oo ay heshiis uga gaarayeen madmadow waayahan soo kala dhexgalay. Kulanka oo uu soo idlaaday Rooble iyo Qoorqoor ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay ka heshiiyeen xurguf siyaasadeed oo u dhexaysay tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka Farmaajo ee Rooble. Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa ka mid ahaa dhinacyadii isku howlay xalinta khilaafaadka madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaare Rooble, balse waxaa la sheegay inuu dhinaca Farmaajo u janjeeray, taas oo Rooble ka caraysiisay. Sidoo kale dhinacyo kala duwan isugu jiray siyaasiyiin iyo dad kale ayaa horey ugu dhaliilay madaxweyne Qoorqoor in doorkiisa saxda ahaa uusan qaadan khilaafkaas, islamarkaana dhexdhexaadinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uusan u gelin hab dhexdhexaad ah. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay ku soo laabtay Jabuuti maalmo kadib markii la faafiyey warar sheegaya in uu xanuunsan yahay, kuwaas oo dowladda ay beenisay. Geele oo Ku maqna magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa waxaa garoonka Jabuuti kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa qoraal uu muuqdaa in uu ka socday dadka faafiyey wararkaas oo shalay soo dhigay Twitterka ku yiri: "Hamiga aan ku hiigsanayno horumarka dalkayna lama kulmi doono wax tabardari ah. Waxaan madaxweynahayna u rajaynaynaa soo laabasho nabad ah." Toddobaadkii tegey ayaa waxaa aad ugu baahay baraha bulshada warar sheegaya in Madaxweyne Geele loola cararay dalka Faransiiska oo xaaladiisa caafimaad ay liidato. Hase yeeshee, waxaa wararkaas waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Wasiirka ayaa sheegay in Madaxweyne Geele uu dhowr maalimood kadib uu bilaabi doono shaqadiisa. "Ma jiraan wax gaar ah oo lagu walaaco," ayuu yidhi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, 73 jir ah, ayaa Jabuuti xukumayey tan iyo 1999-kii, waxaana bishii Juun ee 2021-ka loo doortay muddo xeleedkiisii shanaad. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa safar uga baxay New York, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono shirka guud ee Qaramo Midoobay ee sanadkan. Khudbaddii uu jeediyey guddiga Qaramo Midoobay, Erdogan wuxuu yidhi: "Waxaan xoogga saari doonaa taageerada xooggan ee Turkiga u hayo dhinacyo badan iyo yoolka ah in la sameeyo nidaam caalami ah oo cadaalad ah. Waxaan la wadaagi doonaa aragtidayna ku aadan arrimaha muhiimka ah ee ajandaha Qaramo Midoobay ee fadhiga golaha guud. Waxaan ku muujin doonaa sida aan u wajahayno caqabadaha halista ku ah dhammaan aadanaha," ayuu Erdogan u sheegay wariyaasha garoonka Istanbul. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muuqaal uu soo dhigay Facebook ku sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku dhex hurday kulan uu la lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil Naftali Bennett bishii tagtay. Biden oo 78 jir ah ayaa xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka waxay mar kasta ku ceebaystaan in uu yahay oday xusuustiisa ay sii lumayso, islamarkaana jirkiisa aanu lahayn adkaysi uu madaxweyne ku noqdo. Netanyahu ayaa muuqaal uu xaddii soo dhigay Facebook waxaa laga maqlaa oo cod baahiye uu qabtay isaga oo leh: "Waad og tahay soomaha in Bennett uu la kulmay Biden? Waxaan maqlay in Biden intii uu socday kulanka uu madaxiisa celi kari la oo uu hoos u dhaciyey sida qof hurdo tacbaan la ah oo kale," ayuu yidhi Netanyahu. Horey ayaa waxaa baraha bulshada loogu faafiyey muuqaal la jarjaray oo laga dhigay in Biden uu ku hurdoonayo kulanka Bennett. Hase yeeshee, baaritaan ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu ogaaday in muuqaalka uu ahaa been abuur. Netanyahu ayaa waxaa saaxiibo ahaayeen madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, waxaana la rumaysan yahay in uusan ku farxin guushii madaxweyne Joe Biden. Bishii Juun, dowladda isbahaysi ah oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada garabka midig, garabka bidix, dhexda iyo kuwa Carbeed ayaa Bennett loogu doortay ra-iisul wasaaraha, isaga oo bedelaya Netanyahu kadib 12 sano oo uu ahaa ra-iisul wasaaraha ugu muddada dheeraa taariikhda Israa'iil. Wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in uu baaqday shir wadatashi ah oo madaxweyneyaasha maamul goboleeda ay u ballansanaayeen in magaaladaasi uu ugu furmo maalinta beri ah oo taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Sebtembar. Shirkaasi ayay madaxweyneyaasha maamul goboleedu kaga arrinsan lahaayeen dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka, kadib khilaaf xoogan oo uu soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah oo ku dhowdhow madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in shirkaas uu u baaqday kadib markii madaxweynaha Galmudug uu sidaasi dalbaday. Shirkani oo 17-kii bishan lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay shir aaladda Zoom ay ku yeesheen madaxda maamul goboleeda ayaa waxaa laga reebay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobe, arrintaas oo dad badan ay la xiriiriyeen go'aan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo awooddiisa fulinta looga xayuubiyey ra-iisul wasaare Rooble. Xogta ay warbaahintu heshay ayaa sheegaysa in wadahadal dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble kadib uu Qoorqoor ka codsaday dhigiisa Puntland in shirkaasi la hakiyo. Ilaa haatan lama oga waxa rasmiyan ka soo baxay kulankan Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble. Hase yeeshee, kulankaasi ayaa horseeday in la baajiyo shirka madaxweyneyaasha maamul goboleeda ay ugu aransan lahaayeen doorashooyinka dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Madaxweynaha Galmudug ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka isku xilqaamay xalinta khilaafaadka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Hase yeeshee, waxaa jirtay aragtiyo ay qabeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne Qoorqoor u arkay in uu aad ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo. Dadaaladaasi la doonayey in laga soo afjiro khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay si wadajir ah u wadeen Qoorqoor iyo dhiggiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii dambe guuldaraystay, waxaana dad badan ay ka dhursugayaan wax ka soo bixi karaya shirkan haatan baaqday. Intaas aynu kusoo afmarin markaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war ramadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.